Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaa noogu marti ah Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana ka tirsan guddida howlaha guud ee golaha deegaanka ee Burco. Waxaan xildhibaanka ka waraysan doonaa islamarkaana falanqayn doonaa mashaariicdii kala duwaneed iyo waxqabadkii dowladda hoose degmada Burco ay ka qabatay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay, wariye Khaliil iyo Sakariye kamaramaanka, labadiina aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan mahadsantihiin, waana dhowahay.
Xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, bal waxaad si guud u sharaxdaa waxyaabihii idiin qabsoomay ama mashaariicdii dowladda hoose degmada Burco ay ka qabatay deegaanada gobolka Togdheer iyo degmada Burco gudahooda, hadday wadooyinka noqoto iyo hadday noqoto adeegyada arrimaha bulshada.
Horta annagu waxaan joognay muddo sanad iyo 2 bilood. Sanadkaa iyo labadaa bilood ee aanu golahayga cusub degmada joogay, waxaanu kolley waa muddo yar, laakiin waxaanu aaminsannahay in waxyaalo badan aanu qabanay, ka qabanay magaalada iyo degmada. Ugu horeyn waxaanu sameynay dakhli kor u qaadis, reform aanu ku sameynay shaqaalaha dowladda hoose oo nidaamkii hore ay u shaqeyn jireen wax ka bedelay, iyadoo markii ugu horreysay dowladda hoose shaqaalaheeda lagu tartamo si public oo transparent ah loogu tartamo. Marka kow, waxaan wax ka bedelay qaabkii loo shaqeyn jiray shaqada. Waxaan wax ka bedelay oo kale kor u qaadistii dakhliga. Waxaan wax ka qabanay bilicdii magaalada. Waxaan dhisnay wadooyin cusub oo ka kooban ilaa shan wado aan dhammaynay sanadkan: wadada Caqiibo, Nafaqo, wadada Sheekh Ibraahim Iskuulka hormartay, Tawali ama Caqaayada loo yaqaano, wadadan Jarmalka Sabankulga ka marta, wadada Kenya iyo Nafaqo. Shan wado ayaanu dhammaystirnay. Insha Allahu shan kalena oo noo soo socdaan, iyagana waanu qaban doonaa. Waxaanu wax ka qabanay bridgekan Deero oo aanu gebyan weyn ku xidhnay oo lacag aad u badan ku baxday, kaasoo khatar ku hayay magaalada qaybtaa. Bridgekan weyn ee hore ayaanu gebyan cusub isagana oo shaqadiisii socotaa lagu xidhay. Waxaa la taaban karo xanaanooyin waaweyn baa magaalada ka dhisay. Tii sayladaa dhammaatay oo xanaano weyn aan qabanay. Waxaa ka mid ah xanaanadan Plaza oo imika socota iyadoo weli dayactirada iskuullo, qalabayn, dayactirada iyo dhismayaal ka fulnay degmooyinka sida Dhoqoshay, Balidhiig, Duruqsi, Riyo Xidho, Qoryaale. Marka muddadaas sanadka 14-ka bilood aanu joognay, dee waxaanu aaminsanahay inaan wax badan ka qabanay baahiyihii, iyadoo dee baahiyuhu weli taagan yihiin, haddana inaanu in badan oo xawliya ku soconnay. Bilicdii magaalado kale wax ka qabanay, wadooyin badnayn badan baanu samaynay, qashinkii magaaladu aanu aad iyo aad isagana weli, laakiin haddana waanu wax badan ka qabanay. Gaadiid badan oo aanu soo iibsanay aanu kusoo kordhinay dowladda hoose oo noocyo badan isugu jira, iyadoo aanu enough ahayn haddana still oo weli aanan dee gaadiid ugu filan haysan, oo taasi ay kalifayso dhaqaale ah limitka ayaanu gacanta ku hayno oo u baahan inaanu dee isgaargaarsiin badan ka samayno. Marka waxaanu aaminsanay koley inaha inaanu wax badan qabanay 14-ka bilood aanu joognay golaha deegaanka.
Marka si guud loo eego, wadooyinkan waxay noqdeen muhiimad gaar ah wadooyinka siiseen. Bal waxaad isbarbardhig ka samaysaa, xildhibaan, dhibaatooyinkii wadooyinkaas intaanay aan samaysnayn ama intii ay burburka ahaayeen, bal isbarbardhig ku samee, iyo waqtigan oo ah wadooyin casriya samayseen, bal isbarbardhig ku samee, xildhibaan.
Wadooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu waaweyn. Waxay wax ka qabtaan dee isu socodka iyo fududeynta, waxay wax ka dee kordhiyaan bilicda magaalada iyo isu socodka magaalada si safe ah oo secure ah in loo travel-o. Marka waad arkaysaa dee xawliga traffickii oo yareeyeen, bilicdii magaalada kor u qaadeen, isu socodkii way sahleen, gaadiidkuna isaga gooshaan. Marka inta waddooyinkan dhisnay shantaa waxaa barbar socday dayactirka, sida bridgekan Deera iyo waddooyin ku xeeran, waddadan weyn ee wareegga ee Rugby Roadka ee magaalada ku dhex wareegta oon dayactirigana ku samaynay. Deynahaasoo dhani waxaanu aaminsannahay inay kordhinayaan, ay kor u qaadeen Isu socodka magaalada ay sahlayaan, nabadgelyada gaadiidka iyo dadkaba inay sahlayaan, waddooyinka cusub iyo dayactirkooduba. Marka kolley markii hore aanu nimiyo hadda waxaanu aaminsanahay in different weyn u dhexeeyo, xagga traffic ha noqoto, xagga nabadgelyada iyo shilalka ha noqoto, xagga bilicdaba ha noqoto, intaba.
Xildhibaan, marka laga eego dhinacyada xarumaha caafimaadka ama adeegyada caafimaadka aad deegaanada gaadhsiiseen, gaar ahaan xarumahan cusub, ma waxay ku kooban yihiin deegaanada gobolka Togdheer mise degmada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer way isugu jiraan meelaha laga hirgeliyey?
Degmada Burco iyo gobolka Togdheer waa isku mid un hadda. Xuduudka degmada Burco iyo gobolka Togdheer waa isku mid. Oo gobolka dee waatan gobolada kale laga jaray, Buuhoodle laga jaray, Oodweyna laga jaray. Marka intii degmada Burco xukuntay ee degma doorashada ayna laga soo doortay ayuunbaa gobolka Togdheerna xuduudiisu tahay. Marka macnuhu imika waa gobolka iyo degmadu waa same. Okay, annagoo aan helin gacan badan oo dee wasaaradda caafimaadku ay dee ku shaqo leedahay, haddana annagu waxaanu ka fulnaa adeegyo caafimaad oo fara badan oo aanu dee xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka aanu dee gacan weyn ka geysano, shaqaalahooda, nadiifisooyinkooda, waashmaanadooda, dayactirkooda, qalabeyntooda. Marka dee degmada iyo gobolku waa isku xuduudun. Marka labadaba haddaa tiraa gobolka Togdheer iyo degmada Burco waa isku mid imika. Marka intaaba annagu waxbaanu ka qabnaa, waan ka fargaraynaa insha Allah.
Xildhibaan, dhinaca iskuullada maxay dowladda hoose ee degmada Burco ka qabatay? Ama dayactir ha noqoto ama hirgelin ha noqoto ama qaar cusub ha noqoto, maxaa qorshe ugu jira ay ka qabatay dowladda hoose ee degmada Burco muddadii ay golaha deegaanka cusubi joogeen dowladda hoose?
Iskuullada aan wax ka qabanay way badan yihiin, ilaa dhowr iyo 40 iskuul bay gaadhayaan. Waxaa ugu dambeysay iminka qadaraaskii aanu bixinay ee shantii iskuul ugu dambeeyey dayactirkooda iyo geedadkooda, oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Yare, iskuullo badan oo aanu shantii ugu dambeeyey hadda bilahan dhaafeen qadaraaskoodii la bixiyey. Marka gacantan ku hayna waxaa ka mid ahaa Riyo Xidho oo hadda gacanta ku hayno. Marka iskuullo badan oo deegaanka degmada ka tirsan oo ilaa dhowr iyo 40 gaadhaya baan wax ka qabanay, qaarna imika gacanta lagu hayo.
Markaad eegto magaalada Burco, golaha deegaanka ee degmada Burco waxay sameeyeen bannaynta jiingadahan wadooyinka magaalada Burco, gaar ahaan inta lagu magacaabo Ooda. Markaa la banneeyo, maxaa silada way ka bedeli karaan faa'iide ahaan iyo bilic ahaanba? Maxaa silada way ka bedeli karaan adoo dhinaca ka eegaya?
Kow, wadada wadnaha ee la balaayay gidaar to gidaar aan waxba u dhaxayn ayaa goluhu go'aamiyey, waanay fulaysaa insha Allah idanka Ilaahay. Waxay soo kordhinaysaa kow, kor qaadista bilicdii magaalada; laba, security ama nabadgelyadii waddada, oo iminka dadkii waddadii pavementiga ilaa iyo waxa dhisan gurigii baa laga soo qaadayaa, jiingadii waxaa la keenayaa, girgirkiiba ku jira la keenayaa laamiga. Marka dadkii waxay ku qasbanaanaya waddada lugeynayay inay laamigii lugeeyaan. Taasi waxay keentaa inay shilal ka dhacaan oo gawaadhidan yaree badan ee weliba tigaha iyo wax noocaas ay dadka shil lagu geystaan, because dadkiiba waxay dhex lugeynayaan laamigii loogumana talageli. Intii dadku lugeyn lahaayeen ama la qurxin lahaa ay quruxdii bilicda magaalada soo jiidi lahayd waa intan lasoo dhistay. Marka waxaanu qabnaa wax badan inay soo kordhinayso, ay kow ka tahay nabadgelyada waddooyinka oo ay dadku si nabad qabta ay u maraan waddada, si bilicsan oo qurxoonna ay soo kordhiso magaaladu ay u muuqato iyo waddaduba. Dadkan dee waxaa wanaagsan inay guryahooda dhisan iyo meheradaha ku ganacsadaan. Marka kolley waanu banaynaynaa, go'aan golana way ahayd, insha Allah waana la arki doonaa quruxdii iyo qaabka ay magaalada kusoo kordhiyaan.
Markii ugu horreysay golaha deegaanka degmada Burco waxay qorshe cad ka yeesheen tigaha oo ay u sameeyeen system marka la eego dhinaca laga degayo ama dhinaca laga fuulayo oo hal meel ah. Qorshahaas maxaad is leedahay wuu ka bedeli karaa tigaha iyo nidaamka iyo qaabkay waddooyinka u maraan?
Dhibaatadaas waa dhibaato aad iyo aad u weyn, waa dhibaato hortaagan oo ama taalla degmada Burco. Shilalka ha ugu bataan, qaabxumada waddooyinka ha ugu bataan, dadka ay naafeeyeen iyo gawaadhida ay damage-ka u geysteen iyo meerada ay burburiyeen. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan tigu horta waa gaadiid, gaadiidkuna waa kaa la munaafacadsanayo kale, laakiin problemsku waxa weeyaan wadaha oo aan training qabin, oo aan la tababarin, oo aan wax fikrada ka haysan khatarta baashani ay leedahay, oo dadka jiidhaya, oo gawaadhida jiidhaya, oo guryaha jiidhaya. Marka wasaaraddii gaadiidku way timi, iminka liisanadii way bixinaysaa. Kolley annaguna waanu diyaarinay, waanu wadnaa qaababkii loo training garayn lahaa wadayaasha gawaadhida.
Marka horta xalka ugu badan ay doonayso in la gaadho waxa weeyaan in la helo wadayaal tababaran oo og mas-uuliyadda ay hayaan, dadkay sidaan, ta wadada iyo ta dadkay sidaanba dhowra. Marka insha Allahu idanka Ilaahay dhibaatadaas way taallaa, laakiin waxaan rajeynayaa in wadayaasha si fiican loo tababaro oo ay wadayaal wanaagsan oo dadka iyo nabadgelyada ilaaliya soo baxaan, taraafikana iyo dhaawacan ay dadka u geysanayaan yareeya idanka Ilaahay. Marka kule waa lagu jiraa, laakiin mushkiladaas weli waa mid taagan. Kule waxay ka mid ahayd uun arrimaha lagu yareynayo dhibaatada tigta, dhinaca in laga xidho oo la yareeyo baasanjarka, kursiga hore laga jaro oo si u yaraada saddex qof inay qaado, si dee loo nabad galo, ay dadka ay qaaday nabadgelyana ku qaado, nabadgelyadana ku geyso. Marka inahaas kambeynka la doonayo dhibta tigta lagu yareeyo ayuunbay ka mid tahay. Welina way socotaa, laakiin weli dee si wanaagsan xal loogama gaadhin.
Marka la eego magaalada Burco, wasaaradda howlaha guud waxay ka bilaabaysaa master plan-kay ka bilaabaysaa magaalada Burco. Qorshahaas muxuu ka bedeli karaa ama maxay Burco ka faa'iidi kartaa master plan-ka, maadaama muddo 15 sano gaadhaysa ay wasaaradda howlaha guud qorsheynayso inay master plan ka samayso iyadoo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Burco? Qorshaha ka waran, saad u aragtaa?
Oo qorshe dee wanaagsan oo ay dowladdu wasaaradduna malaa Boromana way kasoo fulisay, laakiin dee Burco waa magaalo weyn, waa magaaladii labaad ee dalka ugu weyneyd. Dowladdeeda hoosena dee 30kii sano ugu dambeeyey iyada iyo injineeradeedu waxay dee qaab dhismeed baa socday oo qaabbay dee wadada u dhisa, wadooyinka iyo dhismayaasha u dhisaan gareeyeen. Marka dee master plan-kuna waa kuwan yimi sanadkan in degmada Burco laga fuliyaa la doonayey. Kolley iyaguna qaab bay soo dhigeen, qaabna magaalada hore ugu taalay, wax loo baahnaana way ahayd, laakiin weli waxaa jira isla eegistii qaabkii aan u shaqaynaynay injineerada dowladda hoose iyo dowladda hoose qaybtii howlaha guud ay u shaqayn jirtay, say doonayaan in loo sii shaqeeyo magaalada looga sameeyo master plan, iyo qoladan howlaha guud iyo injineeradeedu qorshihii ay siteen oo markaa waxoogaa iminka weli laisla egeegayo, oo iyagu dee kolley wadooyin 48 iyo wax noocaasaba ay sitaan, laakiin dee wax ka suurtagala magaalada maaha. Magaalada qaab waxay ku dhisaan garasay waddo 18 ah, marka iyo mid 36 waa jirtay. Marka adigu in hawshaas kolley hawl culus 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 oo qaranka u taalla oo degmada u taalla oo la iska afkarto oo si wanaagsan loo daraaseeyo u baahan bay leedahay, oo taxadirkeeda u baahan, taxadirkeeda ayay u baahan tahay. Wadahadalkii iyo negotiationkiina wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa xal dee isku mid in laga gaadho. Kolley labada dhinacba waxay doonayaan inay xal wanaagsan keenaan. Marka waxaanu rajaynayaa safgarad wanaagsan in laga gaadho oo lagu wada shaqeeyo insha Allah bismillahi kariim. Hawshaasna way socotaa oonay bilaabmi doontaa, dee guul baan rajaynaya insha Allah.
Xildhibaan, waxaa jira inta badan waxaa soo noqnoqda khilaafyaha soo noqnoqda, shaqada inay ragaadiyaano saameyn ku yeeshaan. Khilaafyadaas sidee looga guri karaa ama looga bixi karaa, maadaama ay meesha shaqa taallo oo dowladda hoose degmada Burcona ay cusub tahay? Sidee loogu gudbi karaa khilaafka?
Khilaafku waa wax iska natural ah. Meel haddii la isugu yimaado, dee horey Soomaalidu kuma magac tira maan rag waa madaxyaafkood. Marka kolley beryo hore waa jiray in dee kolley hawl marka la hayo meesha hawli taallo khilaafku iska imanayaa oo waa sidanay ku wacan tahay, sidanay ku wacan tahay, saasay la muuqatay iyo sidaa waxa la hagaajiyo uunbuu khilaafku badanka meel hawli taallo unbuu ka yimaadaayo. Khilaafku waxa la hagaajiyo ayuunbuu baytal qasiidkiisu yahay u socdaa. Marka ayaamihii hore dee raggu isku cusbaa, dardarta qabay, waa laisla jiiray alaada sidan aan idhaahno iyo sidan aan idhaahno, laakiin imika waxaan dee jirta imika in laisla jaanqaado. Muddoba kulahu isla jaanqaaday, ay wada shaqeeyaan iyaga iyo hoggaankuba, wax khilaaf ahayna ma jiraan. Wixii hore jiray baryahaana dee waa la dhameeyey. Kulleyba dee shaqadunbay sidan iyo waa sidana wanaagsan iyo sidan unbay ahayd, taana waa la dhameeyey oo hoos baa loo dhameeyey oo dee golu isagaa dhexdiisa isku qanciyo isku dhameeyey. Marka goluhu iminka si wanaagsan ayuu shaqeynayaa, wuu isla jaan qaaday, wax khilaaf ahayna ma jiraan. Waa runoo dee khilaafku wuxuu ragaadiyaa shaqada. Marka muddaba iminka muddadii ugu dambeysayba goluhu si fiican fiican oo Kaliya laaba ayuu wada shaqaynayey, wax problem ayna ma yaalaan. Dee waxaanu rajaynaynaa inuu sidaa u sii wada shaqeeyo oo guul weyn aanu gaadhno, insha Allah billahi kariim.
Xildhibaan, diiwaangelintan casriga ah ee dowladda hoose degmada Burco ku dhawaaqday ee hantida lagu diiwaangeliyay ama dhulka lagu diiwaangeliyay guryaha, maxay ka bedeli kartaa, maxay ka fududeynaysaa qaabkii hore ay dowladda hoose u shaqayn jirtay?
Horta qaabkan cusub ee loo diiwaan gelinayo guryaha dhowr qaab waxbay ka tarayaan. Horta kow, dee lahaanshihii iyo sugnaanshihii dadka leh hantida wax weyn bay ka taraysaa, oo dee wax cadoo recorded ah oo dee isqabsigii iyo murankii iyo jahwareerkii wax weyn bay ka taraysaa, oo qof waliba wixii uu lahaa dee si way diiwaan gashan yihiin. Laba, dhaqaalaha degmaduna aada u liito oo dee ka dhigaya inaan wax qabanno limit dhaqaalihii dowladda hoose wax weyn bay ka taraysaa, waayo lacagta ugu badan, cashuurta ugu badan way ka baaqataa dowladda hoose. Markaa taasna dakhligii ay qaadaysay dowladda hoose ee guryaha wax weyn bay ka taraysaayoo dee waxaa la ogaanaya inta lacag laga qaaday systemkii iyo intaan lacag laga qaaday, inta cashuuranaya, intaan cashuuranay. Markaa taasina waxay sahlaysaa, annaga noo sahlaysaa inaanu dakhligii iyo miisaaniyaddii kor u qaadno oo dee ay korodho, dee waxqabadkiina kordho. Mar kastoo miisaaniyaddu korodho, waxqabadkiina wuu kordhayaa. Markaa taasina waa arrin aad u wanaagsan oo dee aanu rajaynayno inaan problemkii naga haystay xagga dhaqaalaha oo ay wax nagala qabato, insha Allah. Marka labadaa qayboodba way isugu jirtaa inay wax ka tarayso qofkiina inuu sugnaanshaha iyo lahaanshihiisii wixii soo caddaadaan oo safe u noqdaan, dakhligii cashuurtiina iska bixiyo, service saddex dee service wanaagsanna helo, adeeg wanaagsan. Markuu dee iska bixiyo cashuurtii, isaguna adeegii looga baahnaa dowladda hoose inay bixiso uu dee helo. Marka saddexdaa qayboodba guul buu yahay, insha Allah waanu bilaabmaya, in lagu guulaystana waan rajeynaya.
Xildhibaan, gabagabadii waa maxay fariinta aad u dirayso bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, maadaama ay dowladda hoose degmada Burco wado qorshayaal lagu horumarinayo magaalada Burco?
Waxa weeyaan horta inay barnaamijka cusub ee registrationka guryaha iyo dhulka bannaan inay israsgareeyaan oo guryahooda diiwaan geliyaan. Laba, waxaan ka codsanayaa inay cashuurta iska bixiyaan. Cashuurta, muwaadin, markaad bixiso adeeg wanaagsan baad helaysaa. Markaa dee cashuur la'aantu waa waxqabad yaraan bay dee inagu keenaysaa. Markaa iyagana waxaan ka codsanayaa inay cashuurta bixiyaan oo ay iska soo bixiyaan diiwaangelinta qorshaha cusub na ay guryahooda diiwaan geliyaan. Laba, inay nala shaqeeyaan oo ay dee dowladda hoose iyo dadkan u adeegaya degmada Burco si dhow la shaqeeyaan. Degmadeena waad ogtihiin, Khaliilow, inay iska dhibaataysan tahay, dhaqaale yaraan baa jirta. Waxaa jirta dhiigbax ku socdo magaaladan oo ah qofkii waxa bartay iyo qofkan in lacaga hela $100,000 hela inuu ka guurayo, Hargeysa u guurayo. Marka lacagtii iyo hantidii magaaladani lahayd inay ku kobocdo, inay magaalo kale ku kobcdo, dee caasimaddu ay ku kobcday oo dhaqaalihii iyo transactionkii lacagtii iyo kala wareegii wixiiba ay xagga inooga badan yihiin, iyagoo already dee miisaaniyaddii qarankuba ay halkaa taallo oo lagu kala isticmaalo. Haddana dee dhibaatada kale ina haysata ee degmadan haysta waxa weye socoto ama qurba jooggeedii ha ahaadaan ama qolqoljooggeedii ha ahaadaane, dhiigbaxaasna degmadda uu ku socdaa. Yeelkeeda raqba waa ku rageedii, isdhiibi mayna baan leeyahay. Cashuurta soo bixiya, waanaynu dadaalaynaa insha Allah, waagana guulaysanaynaa. Dee aad iyo aad ba mahadsantihin.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan noogu martay ah xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana ka tirsan guddida howlaha guud, kaas oon ku falaqaynaynay mashaariicda ay dowladda hoose degmada Burco ka wado magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaan la socodsiinay anigoo ah Khaliil Barraa Awraan, dhinaca kabaradan waxay naga caawinaysa Sakariya Cabdikariin Maxamuud. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.